Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Stadium Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan tibin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Gaadiidka iyo Midnimo Football Club, horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Ciyaartii weyneed waa la baastay. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta Gaadiidka ayaa lagu sameeyey. Cabaas Coon, yaa Cabaas, Cabaas waa laga soo qaatay kubadda, mar kale ayuu ku dagaalamay, wuxuu la ciyaaray saaxiibkiis, waa la soo gediyey. Opopoy, gool, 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 gool! Ugu dambeyntii ciyaartoyda kooxda Midnimo Football Club hogaanku ayay ciyaartu qabteen. Kubad geeska laga keenay ayuu dhammaystiray cidaanka lambarka 21aad la yidhahda Matubi Bater. Matobe ayaa dhaliyey, hoggaankan uu dhiibay kooxda Midnimo Football Club. Waxaase soo tuuray cidaanka lambarka 20aad la yidhaahdo Cabdalla Dhaadhamoro. 1-0. Matubi Beter ayaa dhaliyey, Matubi Beter ayaa dhaliyey. Hoggaanku ayay qabteen ciyaartoyda kooxda Midnimo Football Club. Waase goolkiisi ugu horeeyey ee horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League, halka Dhadhamaaro uu sameeyey caadintiisa labaad ee xilli ciyaareedkan dhanka kooxda Midnimo. Cabdi Fataax Mire Ayman waa uu soo tuuray kubadda meel fiican, markan afka hore goolka, haye haye, Batar, Batar, birta, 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 mar kale la soo tuuray, golayaaba Samini Allah kubaddaasi qabsaday. Nicholas, Nicholas Kagaba, Nicholas, Nicholas, oh! Goolku way kor martay. Yaxya ayaa mar kale fooratuur sameynaya, waa uu soo tuuray kubadda. Ugu dambeyntii waa kan Matubi Bater, Matubi waa soo tuuray. Oh, unbelievable! Gool ayuu dhaliyay Matubi Bater. Waa goolkiisa labaad ee kulankan, waase goolkiisa labaad ee xilli ciyaareedkan. Kubaduu gees ka keenay ayuu dhammaystiray. Matubi Bater ayaa u labeeyey kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka. Way dabaaldegayaan. Matubi Bater ayaa dhaliyey, 2-0 ciyaarta ka dhigay. Waxay ahayd kubadda asalkeeda fooratuur la soo tuuray. Matubi Bater ayaa qaatay kubaddii uu tuuray, lugta ayay kaga dhacday gol ayaa way saameyn yaalla. Goolka labaad ee ciyaarta ayaa sidaas ku yimid. 2-0 ayaa ciyaarta noqotay oo tobaarka waa loo labeeyey, oo tobaarka ama Gaadiidka waa loo labeeyey. Goolhaya Aweys Amiin yaalla. Nicholas Kakaba waa papay maya wakiisa kaasiya waa uu soo tuuray kubadda meel fiican, bah, maysan noqon. Cabaas, Cabaas on, ma noqon, ma noqon, birta ayuu ku dhuftay. Ugu dambeyntii qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa soo ilaatay, 2 gool iyo 0 ayaa lagu kala nasanayaa. Waxa uu yeeriyey frimbiga baaska qaybta labaad ee ciyaarta otobaarka way sameeyeen. Hadda waa uu soo tuuray ugu dambeyntii meel fiican, Ateka Stefano, maysan noqon. Nicholas Latosa, Nicholas Kagaba, Nicholas, ya Nicholas, mar kale ugu dambeyntii waa laga dhaliyey. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay, 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Laad xora, free kick toosa, Nicholas Kagaba ayaa gool ku tuuray. Golaya Rajab waa difaacay, mar kalea loogu celiyey, waa difaacay, marka saddexaad waa laga dhaliyey. Yaa Nicholas Kagaba ayaa kubadda ku tuuray. Cabdiraxmaan ayaa kubadda dhammaystiray. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu noqotay. Cabdiraxmaan ayaa dhaliyey. Waktigu waa gabagabo, dhammaadka ciyaarta ayay gool soo celiyeen kooxda Gaadiidka. Nicholas Kagaba, goolhaya Rajab waa soo difaacay, Jaamac ayaa ugu laba celiyey, waa Atika Stephen. Ugu dambeyntii waxaa shabaqa la helay. Jaamac ayaa kubadda haysta, Nicholas Kagaba uu la ciyaaray, Nicholas waa uu soo tuuray kubadda, oh, birta ayuu garaacay Nicholas Kagaba. Mar kale waa kan Cabdiraxmaan Xasan, Cabdi Xasan, ma noqon. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay, 2 gool iyo gool waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda Midnimo Football Club. Gaadiidka ayaa laga adkaaday.